Munaasabad lagu maamuusayay arday ka qalin jibisay jaamacadda Himilo ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena magaalada Muqdisho.
Arday dhammaysatay jaamacadda Himilo ayaa waxaa xaflad loogu qabtay gudaha jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho. Ardaydan ayaa waxay barteen culumta umulisinimada oo ay maanta ka qalin jabiyeen jaamacadda, ayagoona qaatay heerka dibloomada ee jaamacadda bixiso. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, macalimiinta, arday iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda. Waxaana halkaas ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dhammaystay jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho.
Maamulo, waxaa tahay nin muwaadin ahoo ka mas-uula jaamacadda Himilo, ka maqsuudni kulligeen sanadkan tagaya. Sidaa u maamushay baan kaaga mahadnaqayaa.
Waan u hambalyaynayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay dadaalkiina hore usii wada jaamacadda Himilo.
Bacdisalaam, waxaan halkan ugu mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey waxaan aan soo wadnay muddo hal sano ah inaan maanta halkan aan kusoo gabagaboon. Waxaana kale oo u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta, macallimiinta, mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda oo inoo soo horay waqtigooda qaaliga si ay nala soo qayb galaan xafladda aadka ugu qurux.
Sidoo kale waxaa halkaa ardayda uga mahad celiyey macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda, waxayna ku dhiirigeliyeen inay sii wataan waxbarashadooda.
Aan dhahno hambaliyo tiimkan, ay noqdaan dad maaragtay waqtigii loogu talagalay soo gaaray. Aadan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo jawigan farxadda badan oo aan ku dhiiragelinayno, aan maaragtay ugu bogaadinayno, kuna hambalyeynayno ku dhawaad 30-meeyo arday maaragtay gabdho ah oo kasoo baxay ama dhameeyey qaybtii midwiferyga. Runtii waxaa loo baahan yahay waxbarashada ma ahan mid ku eg ama qaybtan aa barateen keliya kuma eka heerka hadda aad soo gaarteen. Waxaa loo baahan yahay inaa halkan kasii ambaqaadaan oo heerar kasii fiican aa gaarsiisaan.
Midwifeska digrigooduna yahay midwife diploma. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa sidoo kale kasoo qaybgalayaasha ee kasoo qayb galay kuna sharfay inay imaadaan xafladani, gaar ahaan ardayda galaasyada kala duwan, macallimiinta hadday ahaan lahaayeen dhammaan. Marka aad iyo aad maa ugu mahadsantihiin aan leeyahay.
Anigoo ku hadlaya magaca akademiyada jaamacadda Himilo, ahna deanka kulliyadda sharciga iyo qaanuunka, hambalyo ballaaran ayaan idinku diraynaa oo aan waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Guusha wacan ee aad gaarteen ayaan idinkaga hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay, dardaaranna u jeediyey ardaydii xafladda loo qabtay guddoomiyaha jaamacadda Himilo, Cabdikariin Aadan Xuseen Fagaase.
Dabcan maanta maalin qiimo iyo farxad gaara la waayo inaan la dabaaldegno arday muddo sanad ku dhow daraasad sameynaysay oo maantayna daraasadoodii u gabagabaysatay. In gabdho la tababaro, loo tababaro waxaa la yidhahda midwifery ma aha simple job, ma aha shaqo iska fudud oo iska maaragtay waqti yar iyo xilli yar ku imaanaysa ma aha. Inay dabcan gabdhaha dadaalaan, waqti geliyaan inay wax bartaan, ayadana ma aha in yani hawl iska fudud iyo shaqo iska fudud ma aha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad on behalf of university, on behalf of administration, on behalf of all the staff aan ugu hambalyeynaynaa ardayda programka dhamaysatay oo ilaa iyo 26 arday.
Daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeyneynaa warka caalamka ood kala socoteen stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho TV-ga Royal. Waxaa warkan idinla socodsiinaysa anigoo Amiiro Sheekh Maxamed Kashka. Aniga iyo inta igala qayb gasho warkanba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.